10 jaranjaro, 7 jaranjaro mid tobana, mid walbana sifaa laga rabaa. Kollay ragga meesha fadhiyaa sifooyinkaasun bay qaadanayaan. Nin walba haddii laga iska waayana inuu lumay ha ogaado. Sifooyinka waxaa ka mid a 10 kasta, sidaad ogtihiin, qofku waa isbedelaa, kalarka wuxuu yeeshaaba, xitaa muuqaalkiisu waa isbedelaa, wax kale iska daayo, aragtidiisuna waa isbedeshaa. Waxaan awal muuqan baana u muuqda. Waxaa 10 jir aan qadqaadi noqon oo dhib badnayn oo su'aal badnayn, dadnima kuma soo jirto. Taa ogaada. Ilmuhu markuu 10 jir yahay, haddii uusan ahayn ilmay su'aashiisuna badan tahay, xinna aan aqoon yaqaano oo waxaygii xaggee la dhigayo, maxaa wax ii taabtay iyo oo uu dareen la yahay oo dareenku ka maqan yahay, dadnimo ma leh. 20 jir aan isku day lahayna nan weeyaan, ma jiro isna. 30 jirka duufku bawda marsanaya, wax rajaa ma leh. 30 jiraad xarage ka weydayna qadi tay intuu isku taago, illa waa nin wax bartay, waa markuu wax barto de, laakiin oo dadka dee wuxuu title buu gaarayaa uu taygiisa xirto. 40 jiraa xoog ka weydayna warkiisa qadi, xoog u dhalan maayo, waa lusgaroobaya wixii ka dambeeya. 50 jir aad tale ka weydayna qadi warkiisa. 60 jir aad lixjecle ka weydayna isaguna rajabeel wey. 70 jir aad masjidkiiyo guriga dhexdooda ka weydayna isna Allaha qaato. Innagana 70 jirka baabayna rogaybo, masjid iska daaye. Waxaa hadda laga degilaya waa iyagi oo u tafaxaytay in dalka iyo dadku waa burburaan. Marka dadka da'yartaa waxaan kula talinayaa inay aqoontooda dhisaan. Haddaadan aqoontaada dhisin, higsi yeelan maysid, horena u socon maysid, cidnana la challenge garayn maysid. Qofkuna inuu ogaado meeshuu bulshada kaga jiro muhiim weeyaan. Haddaadan ogaan meeshaa bulshada kaga jirto, meel dhaxaa ku lumaysa. Adoo saqeeyo noqon kara haddaad tira madaxweyne noqonaya, waa wareer. Adoo madaxweyne noqon karana haddaad aaminto inaad dadka ugu hooseyso, iyana waa wareer kale.